Salaam wacan akhirta sharafta leh, soo dhawaada. Waxaan Cabdiraxmaan Daahir Gutaale, kusoo dhawaada Maaliki Media iyo Shina Readis. Waa mid ka mid ah taxanayaasheenii iyo barnaamijyadii baraarujinta, aqoon kororsiga iyo wacyigelinta isugu jiray ee aada nooga barateen. Bal qiyaas marka gabadha aad muddo wada socotaan, saaxiibtaada ah, guurkeeda aad rabtod inaad soo gabagabaysid, inay kugu dheerayso. Waxaa la ogaaday inuu jiro ama ay jiraan koox hormoona ah, kuwaas oo saameyn weyn ku yeesha in gabadhu ay dib kuugu dhigto guurka. Ninuu ogow, gabadhu kama ahan xumaan iyo maaragtay dhib kale, waxbaa jira jirkeeda cadaadis saaraya kuna qasbaya inay go'aankaas qaadato. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa hormoonada noocyada yihiin, siday u shaqeeyaan, saameyntooda iyo sida loogu gungaari karo. Doctor Khaliif ayaa nala jooga. Cutubkanna waxaan ka soo qaaday mar kale si maaragtay hadde xatooyina ma dhihi kare, si layaab leh, si malaawaala, si fudud iska dheh, buuggii weynaa ee aad maaragtay maalmahan baa chapteradiisa xiisaha leh aan soo qabanayna, midba dhan aan ka soo qabanayna, iyadoo bandhigiisii iyo daabacadda la gaarin ee Miro Janno. Miro Janno ka fikir oo hubi oo xaqiiji inaad noqoto qofka ugu horeeya ee gacantiisa uu soo geli doono insha Allahu tacaala marka lasoo daabaco. Doctor Khaliifa, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, waa dhawahay adiga iyo asxaabta.
Wax kasta oo cajiiba ayaad iska hadashay, maantana war weyn baad la timid oo ah in haweenkeena ama dumarka ama gabdhaha, horta makuwa Soomaalida kaliya baa hormoonkan ku badan yahay?
My universal woman is woman.
Dumarka oo dhan waayahay. Haddaba sidee ayay hormoonadani u shaqaynayaan, da-dee ku bilaabanayaan in gabadhii guurkii iyo hasaawihii ay xoogaa dib u dhigto oo ay tiraahdo bisha dambe, sanadka dambe iyo waqtiyada soo socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta waa soo dhaweynaynaa mar labaad. Waxaa ku dhex jirnaa barnaamijkii buug iyo falsafadda abuurka aadanaha, bilowga abuurka aadanaha ee Miro Janno. Akhyaaray, ninka la yihahda Cabdiraxmaana buuggan horaan uga cududaartay barnaamijdiisa, laakiin ninka la dhihi jiray Cabdiraxmaan inuu gacanta kala baxo wuu daan laayahay. Cabdiraxmaanow, barnaamijkan chapterka sagaalaad oo buugga ciwaanada ku qoran ciwaan ka mida weeyaan. Si kooban markaan dhahno markaa, Cabdiraxmaan, jirkeena waxaa jirka dumarka waxaa ku jira hormoono yaryar oo hadday gabadha la qabsato xaasaawaha iyo sheekada iyo shukaansiga wax la dhaho, marka qaarkood ku qasba inay guurka oo dhanba dib dhigto.
Markaa 30 sano inay gaartaa laga yaabaa.
Waa shukaansanaysaa. Waa shukaansanaysaa. Ayaan markay joogto si dhib yaraa waxay isugu dhici doonaan qofkii ay wada socdeen. Marka farahay ka qaadaysaa, ku kale bilaabaysaa. Markii dambe hormoonadaas iyo dabeecadda shukaansiga waxay ku noqon doontaa waxa addicted-ka loo yaqaan, ama sida dadka oo maadooyinkan oo mataqaanaa daroogada la qabsaday oo kale, oo waxayba ka doorbidaysaaba guurkaba sheekada, laanno sheekada baa waxay saameyn ku yeelataa biological jirkeeda hormoneska qaarkood oo sheekada jecelaa jira, Cabdiraxmaano. Marka gabadhu falsafad ahaan meesha ay guurka aadi lahayd waxay is leedahay haddaad guursato armay hormoonadan kaa qarrimaan, laakiin ma sharxi karta. Yaa waxaa annaga mar walba ka hadalnayaa, caadi uma sharxi karto. Waxay is leedahay hadday sheekada aad dedejiso oo aad guur hore ka aado, yaa jirkaa dhahaya yacni armay hormoonadan inta de sheekada guurka waa soo afxirmaysaa, soo maha? Armaad waysaa oo hormoonadan habeenay maalin tifqaayay oo jirkaada waxa quruxda badan u sheegaya armaa weydaa. Marka guurka dib u dhig. Ragguna waa cagsigeeda 100%. Ninka hadduu dee nin akhyaar yahay, guur u diyaarsan, xoolana heli karo, falsafically raggu guurku wuxuu u yahay waajib waajibaadyada u yaalla ka mid ah. Gabdhuhuna wuxuu u yahay nolol nololaheeda ka mid ah mugta. Marka asaga wuxuu jecel in la degdego oo arrintan lasoo afjaro sida ugu dhow, waa falsafad. Ayadana waxay jeceshahay inay iska dib u dhigto, leanno sheekadan waxay ka heli doontaa raaxo, raaxadaana waxay saameyn ku leeyihiin hormoonadeeda. Marka cabsi waxay ka qabtaa armay sheekadan inta lasoo afjaro hormoonadan ay meesha ka baxaan. Taasa marka waxay keenaysaa inuu ninka laga yaabo inuu ku cadaado, yiraahaye bilhebel goormee, oo kadibna ay tiraa warnimo maxaa la degdegaysaa, ay faraha ka qaatab maalmo kadibna ay haddana. Marka waxaa la yidhahdaa hormoonada oo daroogalamoodka ah ee dumarka jirka ku jira oo jeclaysiya sheekada iyo haasaawaha beddelka guurka.
Marka hormoonadani goorma ayay bilaabanayaan inay shaqeeyaan oo haweenka isku arkaysa?
Xilli hore markaan kasoo hadlaynay mowduuc la dhihi jiray buugga The Dark Shift Human Physiology, hormoonada habeenka bata oo oxytocinka ka hadalnay, barnaamij la affection aan kusoo darnay. Affectionka iyo oxytocinka inay calaaqad ka dhexaysaan sheegnay, sax? Oxytocin saddex waxyaabood oo jirka qofka dumarka ku badiyo marxalad ka mid aha marxaladan ah. Mar wuxuu jirka hooyada ku bataa markay foolanayso, oo fool ma dhici lahayn haddaan oxytocin la helin. Mar kale wuxuu hooyada jirkeeda ku bataa marka ay nuujinayso. Mar saddexaadna wuxuu bataa marka ay gabadha haysato sheeko wacan. Marka Cabdiraxmaan, hormoonkan waxaa la yidhahdaa, soo maahan, hormoonka kalgacalka. Gabadha dee markii oo lala sheekeysanayo oo ninka uu shukaansanayo, wuxuu isticmaalaa ereyba erey ka fiican, daadihinba daadihinta ka fiican, xanaanaba xanaanada ka fiican. Ereyadaas quruxda badan oo uu kala doordooranaya iyo ku taxalluqa iyo u dhowaanshaha ninka gabadha uu u dhow yahay, waxaa badanaya hormoonkaas. Markasta gabadha hormoonkaas uu ku batana, waa markasta nolosheeda baraaro ka dhex aragta, soo maha? Laakiin waxay is leedahay haddii marka guurka, marxaladda guurka la gaaro, armay sheekadan quruxda badan oo lamaanan meesha ka baxdaa. Cabsida ay marka ka qabta arrintaas jirkeedaana dhahay, ogow, hormoonkan markasta oo sheeko qurux badan looga sheekeeyo wuu bataa. Ayadoo marka loo batana farxada helaysa. Marka marxaladan shukaansiga waxayba ka dhex helaysaaba raaxo, ma garanaysa. Hormoonka kale waxaa la yidhahdaa dopamine. Waxaa la yidhaahdaa dopamine-ka waxaa la yidhahdaa waa hormoonka rajada. Yani marka qofku uu mustaqbal qurux badan kaaga sheekeeyo, welina aadan gaarin, maxaa dareentaa? Waxa aad dareento oo ah mustaqbalkaas markaad gaarto quruxda badan, nolosha quruxda badan ood ku noolaan doonto, waxa jirkaaga u qaabilsan sheekadaas ama hunuhunudaas, waxa jirkaaga u qaabilsan yaa dopamine la dhahaa. Gabadhu marka inta loo sheekeynayo, oxytocinkana dhinaca wuu ka badanaya oo ah kii kalgacalka iyo farxadda iyo sacaadada. Dopaminkina wuu badanayaa oo wuxuu sawirayaa muuqaal qurux badan oo mustaqbalka ah. Labadan sheeka marka waxay rabtaa inay ku dhex jirtaba weligeed, ma fahanta hadda?
Waa hagaag. Ma laga yaabaa inay arrintan la xiriirto hormoonada daroogalamoodka ah ee dib u dhiga guurka gabadha, wax ku saabsan cabsi yani psychologically ah oo ay ka qabto in guurkii uu saameyn ku yeesho xorriyaddeedii, caafimaadkeedii iyo weliba sidoo kale nolosheedii?
Hayo Cabdiraxmaanow, ciwaanka wuxuu ka hadlayo si guud wuxuu yahay aragtida gabdhaha ama dumar sideedaba caalamka dumarka la dhaho, sida uu u guursaday iyo sida ragga u guursadaa kala duwan. Cabdiraxmaanow, waxaas waxaa laga yaabaa dadka inaysan fahmin. Boqolaal sababood oo loo guursado, hal sabab ay rag iyo dumar isugu imaadaan bas, waana waxa la xiriira baahida jinsiga. Laakiin falsafada guurka oo kale oo dhan waa lagu kala duwan yahay yaa. Falsafada guurka oo dhan oo kale waa lagu kala duwan yahay. Kolley maalinta uun Ilaahay gaarsiiyo buuggaasi dadka inay akhriyaan bay yacni yay dadka arki doonaan, moogtahay. Marka mararka qaarkood raggu hadduu gaaro go'aanka guurku, guurka ogama dhex muuqdo riski ama khatar ogama dhex muuqato. Nafta raggana waxaa ku badan waxa la yidhaahdo guuleyso. Gabadhaanu la sheekaystay, wuu ka helay, go'aanuu ku gaaray inuu guursado, ma ogola inay cid aan asaga ahayn ku guulaysatay gabadhan. Ninku guurku wuxuu u yahay nooc mina tartan ah, mogta. In laga libin helan raggu ma yeelo. In gabadhii uu intaas waqti iyo juhdi iyo farsamo ku bixiyay ay si baanbaan farahiisa uga baxaysatana ma jeclo, sababtoo ah ragga dhiiggiisa iyo damiirkiisa iyo falsafadda noloshiisa waxa ku dhex qarsoon waxa la yidhaahdo guuleyso. Raggu marka waxay u guursadaan inay guuleystaan, waxay u guursadaan waajib nolosha u yaalla inay qabtaan.
Taasna waxaad ku garanaysaa markii sheekadu ay soo gabagabowdo, raggu waxa u bilaawdo silsilada caqabadaha, Cabdiraxmaan, sida guurka aan ku naqaano, sooma? Gabadha u geed fariiso, xoolo jamci. Marka sheekadan quruxda badan oo socota, caqabadaa ragga ugu dhex jirto. Marka gees lo-aad kuleylkaa lagu gooyaa wax la dhahaa asaga u sawiran iyo nolosha ragga ahayd oo ahayd guulaysta intaan lagaa guulaysan. Raggu marka wuxuu u guursadaa waajib nololeed oo u yaalla macnaha. Gabadhu laakiin waxay u guursataa waxaas wax ka duwan, sababtoo ah ayadu waa lagu guulaystaa, ma guulaysato horta ayada falsafad ahaan. Cidda la doonayo oo guriga loogu tegi doono oo xoolaha laga bixin doono oo hoolalka loo karin doono oo baabuurta loo jamcin doono waa ayade. Ayadu cidna ma doonto. Marka halkaas kama saarna waajib, waa qodobka koowaad, soo maaha? Mar waa marka labaad, cidda barnaamijkan inuu fashilmo xanuunka ugu tirada badan oo ku hayana ayada ma aha. Ayadu marka maxay ka leedahay marka guurka? Ayadu guurka waxay ka leedahay, waxay ka dhex aragtaa guurku gabadhu waxay ka, yacni waxaa la dhahaa biology ahaan ama chemical ahaan jirkeeda iyo cilmi nafsi ahaan iyo falsafad ahaan, waxay ka dhex aragtaa guurka inay ka samaysan noolal xanaanaysan. Aniga ma aqaan ereyada oo ku habboon oo la isticmaali karo, Cabdiraxmaan. Gabdhuhu waxaa ku dhex jira dhiigga hooyanimada. Guurkan ay guursanayso waxay ka dhex aragtaa ilmo yar oo ay dhashay oo quruxlow ah oo 3 bilood meelahaasoo kala jiro oo barqa intay naas u dhigtay, caanihii ka dhargay, u qubaysay, meel qabow ay jiifisay, oo ilmaha yarkaasu markay iska hurhurdaayaanoo wax yar markay jooga ay dhoolla cadaynayaanoo Soomaalida ay tiraahdo malaa'ig baa yaa ka qosol siinayso kale. Waxay ka dhex aragtaa guri ay xanaanaynayso, ay gacanta ku hayso. Yacni Cabdiraxmaan, ragga nolosha bannaanka ah yaa ku badan. Marka intuu qoyska iyo guriga ka fakari lahaa, dalfiskaa ku badan, asxaabta, dadka, mashaakilaadka. Laakiin gabdhaha saaka guriga looga tagaa. Marka maanteeta marka ay howl yar guriga ka haysato ay tirtirayso, arrin qoysa madaxeeda ku badan. Gurigu marka waxay ka dhex aragtaa ayada noolal nabad leh, xasilooni leh, barwaaqaysan, xanaano leh, lagu dhex raaxaysto, arbushaad aysan ka dhex jirin. Aragti noocaasoo kale falsafe ahaan guurka ka haysta.
Yani nolol difaaci gaashaan adiga.
Nabadaysan.
Nabadaysan.
Ninkuna wuxuu ka dhex arkaa waajib. Arrintan marka intay isku dhex duduweyso jirkeeda waxaa ku badanaya labada hormoon oo aan ku iri sida daroogadii oo kale jirkeeda ku noqdaan. Oxytocinka wuxuu siiyaa farxadda, jacaylka, ku tiirsanaanshada, u baahnaanshada ninkan iyo xiriirkiisa. Dopamine-kana wuxuu siiyaa ilmahaas ay naaska u dhigi doonto, soo mustaqbal maaha? Iyo gurigaas ay gogli doonto iyo ciddaas ay maamuli doonto, rajada noocaas dopamine-kana tusaa. Marka waxayba jeclaan lahayd guriga daran intaan lala dhex tegin in bannaanka lagu hayo dareenkiis. Ninkan wuxuu ka fekeraa waajibkan kuu yaallo oo guur kale oo geed fadhiga leh oo waajib kale soo qabo, mar uun ka guulayso oon yaa lagaa guulaysan. Marka waaba kaafi kala dheeri.
Nin reer leh noqo.
Nin reer leh noqo. Marka halka shayga oo laisugu imaado marka waa arrimaha jinsiga bas.
Waayahay, oo hal yiraahdo reerkii hebel baa halkaa Waa hagaag. Waxaan ku weydiinayaa marka dhaqankeena Soomaaliya markaad fiiriso, gabdhaha waqti hore lagu cadaadiyaa inay guursadaan. Marka iyadina waxay rabtaa inay go'aankeeda u madax bannaanaato. Marka la leeyahay u madax bannaanshiyaha guurka gabadha, ma hormoonadiibaa aan shaqaynaya oo ma iyadii baa rabtaa inay iskeed si xor ah ay u aqbasho guurkan? Maxaase dhacaya haddii xoog lagu guuriyo gabadhii waqti hore iyadoon go'aankana aan taladeeda aysan qayb ka ahayn?
Nin waa su'aal aad u Yes, intaasaaba jawaabta ku filan ba haddaan faraha ka qaadna.
Hormoonadii baa la jujuubay ma la dhihi karaa?
Ka waran yacni xilliga hore oo qaangaarka iyo da'aha yar, gabdhaha oo guur degdeg ah oo aysan ikhtiyaar badan ku lahayn faraha la galo, culayska dambe oo nolosha ka imaan doonto runta ah oo guriga ma xamili kara. Way ku dhex dhaawacmaan, way ku dhex waxyeeloobaan, yacni way ku dhex hagaasaan. Filashadoodii oo dhanaa waxay isu beddeshaa meel yacni bambooyin ku qarxeen oo kale. Yacni Qof ku nool guri gubtay oo kale ay noqotaa, mogta.
Marka guurkii wuxuu la mid noqonayaa mushkilada ay soo raadsatay.
Mushkilada ay soo raadsan noqonaysa taas waaye. Marka Waxaa arki doontaa dad badan oo burburay xilli hore, qoysaska Soomaalida 2da sano, 3da sano ugu horeysa burburay.
Dhexda looga tuuray.
Waxaa arki doontaa kale eed sheegasho ma dhammaato ah oo aan u malaynaya isla ciwaankaanay ka heli doonaan akhristayaasha buugga in la kala cawda maxaa keenay sanawaadka ugu horeeyaba. Yacni waxaasoo dhan gabadhu marka filashadii guurka wuxuu isaga bedelaa naar, mana ka tanaasulaan, moogtahay gabdhaha, Cabdiraxmaano. Wixii barwaaqahoo soo gaarayna kama tanaasulaan oo waa kaydayaan, wixii dhibahoo soo gaarayna kama tanaasulaan. Raggu laakiin dabeecadihiis saas way ka duwan yihiin, soo maha? Waxaa kale oo mataqaanaa khalad ah inay gabadhu guur la-aanta intay isaga dheeraato, markii dambe sheekadan ay qaadato haddeer aan ka sheekeynayno ahaa addictorka, yani ama qofka sida daroogada isticmaaloo kale, inay booska guurkiiba ku bedelato haasaabo ma dhammaado ah, sababtoo dareenkeeda farxadda leh in la socoshada nin ay la socoto iyay uga kaftoomaysaa guurka. Taasna de waa markii ay
Waa hagaag.
Yaa.
Gabdhaha ma la dhihi karaa siday uga jawaabaan dareenkooda ama shucuurtooda gaarka ayaa jaangoynaysa guurkooda?
Haa, labadooda hormoons ay u shaqeeyaan waaya. Haddii maalan gabadha qofka ay haasaawaha iyo sheekada iyo la leedahay uu yahay qof aan curin karin ama aan taaban karin ama aan damqin karin, stimulant yaa la dhahaa af biologyga, stimulant aan ku Aan carin karin, waa kaa ereyga fiican, aan carin karin.
Carin miya, carin?
Qofka la sheekaysanaya hadduusan hormoonadeedaas gacanta u ridi karin, tusaalahaan gabadhu ninkan hadduusan tusi karin humaag dopaminekeeda taabto, nolol barwaaqo leh. Cabdiraxmaan, meeshan waa meesha Soomaalida ka tirahda mogta, gabdhaha beenaa lagu soo xarageliyaa, mogta. Cabdiraxmaan, ma arag su-aasha mogtahay?
Beentu ma fiicna.
Mahmaahdan inay falsafad tahay, moogtahay. Raggu maxaan ku yidhi, guurku wuxuu jecel yahay inuu dedejiyo, maadaama noloshiisa ay tahay nolosha yaa guulaysan yaan lagaa guulaysan, nolosha waajibaadka kuu yaalla gudo, dhibka guurka ka sokeeya dhex mar, maadaama ay ka tahay inuu wax qurux badan oo dopamine-ka gabadha badiyo oo been heshay si ay guurka ugu soo degdegto.
Marka gabadhi khiyaal badan buu u abuuray.
Khiyaal badan in la tuso Kadibna dopaminekeeda uu siyaado, kadibna ay tiraahdo noloshaas barwaaqadoo la sheegaya horta maad mar ku dhacdid, kadibna runtii ay ku dhacda moogta, dabeetna la yidhaahdo been yani maxay ahayd kusoo xarageli, runna ku dhaq, ay meesha ka imaado.
iyo dhalanteed.
Laakiin laba qof oo markay
Gabdhuhu waa ka heeseenoo Hibo Nuura waxay tiri dhalanteedku waa midaan iga dhaadhacay.
Ha, soomaan marka. Laakiin haddii qofkan la sheekaysanaya gabadha uu u dhici waayo hormoonadeeda in ay uu cariyo, isbuucyo kadib waxaa laga yaaba inay tirahdo raallahow. Sidaasoo kale waxaa la mid ah filinwaaga catawga gabdhaha guryaha markay yeeshaan. Cabdiraxmaan, ninkii aan ku moodayo ma tihid, waa isbedeshay. Maraal marka guriga la imaaday saan ma filanaynin.
Guurkan waa ku fududaaday.
Guurkan waa ku fududaaday. Catowga ma taqaanaa gabadhu ama Cabdiraxmaan oo 10 ha dhasho ama ugub ha ahaato, mar walba way u baahan tahay in hormoonadan labada oo aan kuu kaaga sheekeynayo la ilaaliyo. Yani affection hadda marka la dhahaa, soo maha, kalgacal oo abuurka marka ay banaanka guriga ka joogtana way u baahneyd, markay gudaha guriga soo gashana way u baahneyd.
Filashada
Sababta marka dumar badan ay banaanka isugu ilaalinayaan oo booska guurka ay uga jecel yihiin sheekada banaanka waxay tahay dareenkan affectionka oo ay banaanka ku hayso armay ka waysaa markay gudaha soo gasho. Hadda ka horna waa kuu sheegayo. Waxaa kugu iri yacni cunada iyo guryaha kirada oo laga bixiyo iyo noloshan baraarada iyo waxa odayaasha Soomaalida ay yidhaahaan gabar marasho iyo waxaas leh iyo maaha nolosha.
Marashiya masruuf.
Marasho iyo masruuf maaha gabdhaha. Gabdhuhu cid u damaanad qaada hadday helaan labadoodan hormoon, naar hadduu ninka ku jira xataa waa kula jiraa. Laakiin markii nolosha gudaha ahayd laga waayo damaanad qaadka labadan hormoon oo badqab ku dhiiqa, si kastood hodan u tahay tii bannaanka istaagta wey.
Waa cajiib, waa cajiib. Gabdhuhu ma u kala yani awood badan yihiin saameynta hormoonadan? Oo ma laga yaabaa gabdhaha qaar in hormoonkooda uu yahay mid dabaxsan oo go-aankii ninkii iyo saa sheegaysay humaagii iyo dhalanteedkii iyo isla markii dabayshu qaado, midna laga yaabo inay muddo dheer saas kusii socoto oo ay xagjir tahay?
Maadaama Cabdiraxmaan waa ka hadlayna biological substance ama biological activities, wax la xiriira jirka iyo sida u shaqeeya, maadaama aan ka hadlayno, yani su-aashaas yani waxay u dhacaysaa haddii gabadhu ay waxyaaba waxaa jira hormoniskeena ama jirkeena normalka inuu ka baxa ku qasbaa jira. Gabar gabar ka hormoono fiican ma jirto. Caadi ahaan su-aashaada saas looga jawaab lana waa gabar, waa dumar, saasuu Ilaahay u khalqay. Maadaama Ilaahay uu gabar ka dhigay, wixii ay gabar ku noqon lahaydna Ilaahay wuu ku saaday.
Laakiin go'aan qaadashada waa lagu kala duwan yahay.
Wuu siiyey. Waxaa jira waxaa la yidhahda associate factors, predisposing factor caafimaadka way dhahaan. Walxa waxaa jira qaab dhaqankaada iyo qaab fikirkaaga bedelo, maalan nafaqa darrada, maalan traumooyinka iyo colaadaha, maalan cudurrada, maalan cadaadiska, maalan xaaladaha nololeed. Waxaas waxay bedeli karaan habka biological jirkaaga uu u shaqeeya macnaha. Marka gabar gabar ka khatarsan ma jirto haddii aysan factorska jirin.
Ka war haddii aragto saaxiibadeedu la aroosay, uur leh, dhashay, ilmo yar dhabta ku wadata, taasi miyaysan ku abuureynin?
Tusaale sharax, Cabdiraxmaan, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ka wadaa matalan laba gabdhood saaxiib ahaayeen. Labada gabdhood labadaba haasaaway ku jireen. Mid baa haasaawihii aqbashay in guur ay gasho, tii kalena dib ay u dhogtay. Tii kaloo la aroosay carruur bay dhashay, reer bay yeelatay. Waxay arkaysaa saaxiibteed oo qoys leh oo ku jirta shelter, gabaad ku jirta, oo nin maaragtay la socota oo carruur leh oo ilma yani noloshii qoyska. Ma laga yaabaa in saaxiibadeed marka gooni joogga ah inay go'aansato inay wax ka beddesho horumaradan hayaanka gelinaya ee dib u dhigaya guurkeedii?
Ha, macnaha waxaa ula jeedaa yani inay markaa guursato kale ay kusoo dedegto, soo maha?
Saameyn ku yeelan karta.
Horta waxaa jira, taas waa external factorka haddeer aan sheegayna waaye. Yani markay qaraar aad qaadanayso guur, qof walba wuxuu leeyahay wax go'aanadiisa ka baxsan oo bannaanka joogaa jiro oo guurka ku riixo oo mararka qaarkood Haa, saameyn dibadeed.
Saameyn dibadeed.
Tusaalaan qoyska oo kale waxaa laga yaabaa inaa guursatid, ama wiilka lagu yirahdo "Waraa guurso", ama gabar ku tiraahdo hooyadeed ama wiilkeed, "Hooyo, waxaa dasha inaan arkaa rabi lahaa", ama qofkii dadka la jiilka ahaa oo guursaday oo guryo leh oo arko, kadibna asagana uu ceelka kusoo dhacay, moogtahay?
Oo fadhiga ka xasida.
Ani taas ma aha horta waxyaabahan qoray iyo Cabdiraxmaan waxaan falanqeeyay, waxaas ma aha, laanno waxaas external factor maxaa ku sheegtay? Yani Saameyn dibadeedyaasha aad ani wax ma uga qoran falsafadda, laakiin ana waxaan ka hadlayay qof nin la yidhaahdaa Ilaahay abuuray ama qof dumar la yidhaahdaa Ilaahay abuuray, waxa package-ka ah oo ku dhex qarsoon maxay tahay, oo qofka markuu Ilaahay abuuray uu soo raaciyey oo ku dhex jiro, waxaas oo ay bulshada ku adkaatay inay la fahmo ama ay fahmaan.
Saameyn dibadeed.
Waxa dhiraandhirina buugga ka qoraya waa waxaas. Tusaalahaan, Cabdiraxmaan.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan barnaamijkeena wareysigan gaarka ah oo ku saabsan hormoonada daraaglamoodka ah ama darooglamoodka ah ama daroogada u eg ee ku dhex abuuran hablaha ee ku qasba in ay dib u dhigaan guurka oo aysan soo dedejin ama go'aanka guur qaadashada. Sidaa darteed waxaan falanqeyn doonaa, qaybtii horena aan ku falanqeynay arrimo cajiiba oo runtii qof walba oo daawanaya barnaamijkan wax badan uu ka faa'iiday. Welina waraysiga wuu noo socdaa. Doctor Khaliif, soo dhawo mar kale. Qaabka abuuranka insaanka ee Ilaahay uu abuuray iyo saameynta arrintan ka war.
Ilaahay qofka markuu khalqay hab baa jira, waxbuu raaciyey. Ana marka buugga Miro Janno muxuu fatashayaa mataqaan? Hababkan la fahmi layahay in inta la akhriyo laisla fahmo. Marka mithaal aan wadnay, meelaad joogtay, yani gabar qurux badan iyo nin aan qurxooneyn yaa goobta kula joogay. Waxaa ku qabsaday cadowaa ku qabsaday, waxaa qasab noqotay dagaal inaad gasho, ama bahala ku soo weeraray ama dad bini'aadan ha ku soo weeraray. Cabdiraxmaan, waxaa la isweydiin mura gabadhaas quruxleyda ah oo meesha joogta iyo ninkan, qofka ugu horeeyood hiilada weydiisanaysa yaa wey, maadaama uu dagaal kugu furan yahay? Ma gabadha mase waa ninka? Su-aasha ka jawaab, bulshada u faahfaahi.
Qofka hubka hubaysan.
Labada qof oo qofka aad ku tabaysa hiilada, yacni oo maaragtay aad markiiba kugu soo dhacay inaad garab weydiisato, gabadha miya mase waa ninka, maadaama xaalad dagaal lagu jiro?
Ama haya xeelad. Waxay la tahay ninka.
Waa ninka, soo maaha? Sababtaas maxay tahay marka?
Gabdho, raalli ahaada, haye.
Ha, set up baa jira Ilaahay qofka soo raaciyey. Marka maadaama xaalad noocan lagu jiro, jirka biniaadamka Ilaahay wuxuu raaciyey, waxaa og tahay ragga gudahooda waxaa ku jira falsafad ahaan walxa colaadaha iyo dhibta iyo dhiigga iyo dhaawaca u barbar dhigto. Okay, adiga ninka asaga dagaalka waad soo dhamaysan, nasiina u baahateen, cunno yarood haysateen u baahateen inaad karsataan. Cidda koowaadoo laga sugaya arrintaas ay tahay automatical dowrkaas gabadhii ay qaadanayso, ayadoo aan lagu ballamin, ayadoo waxaad arki doontaa isxil qaantay oo bilaabayso raggan dagaalka ka soo baxay inay siiso cunno iyo nasiino iyo shaah iyo magaranaysa. Marka niga waxaa jira qofka markuu Ilaahay abuuray, Ilaahay dhexgeliyey, waxaan markii la fahmo, filinwaaga, kala tagga, burburka, kadeedka nolosha meesha ka baxay. Leanna qofkan, Cabdiraxmaan, ma waxaad kula dariraysaa ama aad u fahmi laadahay set up Ilaahay soo raaciyey? Set up afka tiknolojiyadda sooma computerka marka la sameynayo ama telefoonka marka la sameynayo, walxaha la soo raaciyey oo uu leeyahay oo kale. Tusaalahan, telefoon aan kameraba lahayn haddaad damacdana wax ku duubto ka warran ama aad sawir ku qaado. Khalqiga dumarka Ilaahay wuxuu soo raaciyey walxo ku dhex rakiban.
Waa program iyo barnaamij.
Waa programsan tahay. Ninkuna waa sidaas oo kale. Marka ninka uma bedeli kartid si dhib yar inaad ka hesho dabeecadaha xanaanada, naxariista, waxa qurxoon, jacaylka, dabacsanaanta, mataqaanaa keerka iyo in wax la xanaaneeyo, suura suuraynta. Set-upka noocaas ragga kuma jiro. Gabadhu marka, Cabdiraxmaan, oo guurka waxa ugu weyn oo ay u dhisato oo ay u samaysato, marka arrintan jinsiga oo ragga iyo dumarkaba ay share-ka ku yihiin laga tago, set-up noocaanaha jirkeeda ku jiro. Marka waxay rabtaa gurigan ay tegayso inuu ahaado guri weli awood u leh inuu set-upkeeda ilaalin karo.
Ajaib. Taas ma
Laakiin markii ay guryaha tagaan, hadday filashadii waayaan, hormoon saddexaada markaan meesha soo galaya marka.
Yani xaqiiqadii wax ka duwan baa meesha lagu Kaas maxaa la yidhaha?
Oo labadan la kale wuxuu ku sameynaa analog la dhahaa afka physiologyga course marka laga hadla, antagonistic. Labadan kale xiraa asaga meesha soo istaagaa. Midkan waa midka aad guryaha ka joogi leedahiin, Cabdiraxmaan. Waa idin ogahay Soomaaliya tihiin, subaxa waxaad shaqada isugu imaadeen adinkoo kulligin reeraha ka cabanaya, soo maha? Gabdhahan dopamine-kooda iyo oxytocinkooda aad soo xirteen, cortisolkoodii aad soo fasaxdeen. Cortisolka waa hormoonka niyad jabka, colaadaha, cunfiga, isfahanwaaga, cabashada, hormoonka mas-uulka jirkeena oga ahwa.
Kiibaa gurigii ku dhex jooga.
Kiia guriga kuu dhex jooga. Adigu marka gabadhaada waxaad u taqaanaa hablaayo hebel hebel, laakiin waa cortisolad. Ya. Gabar cortisoladaha guriga kuu joogto.
Curyo cortisol ayaa shaqaynaya.
Hormoon oo cortisol ah guriga kuu joogo.
Ajaib.
Isfahankaba wuu yaryahay, ayadana way gubanaysaa, adigana way kugubaysaa ayadii. Dhibkana ma ahan gabadha heble heble ahayd oo fiicnayd oo dabeecadda fiicnayd oo aad shalay jecleed, oo aad shalay suura suuranaysa maaha.
Oo aad shalay suura suuranaysa marka banaanka la joogo, cashooyinka aad u wadayso xeebta geenaysa.
Cabdiraxmaan oo gabadha ma aha.
Cajaa'ib.
Shalay waxa kula falgelaya hablaayo hebel hebel ma ahayn, dopamine, oxytocin kula falgelaya. Maantana gabadha weli waa gabadha, magacii waa magacii, miisaanka waa miisaankii, abtirka waa abtirkii, muuqaalka waa muuqaalkii.
Muuqaalka waa
Adaa dopamine-kii, oxytocinka sabab u noqday inaad carqaladayso oo aad joojiso. Cortisol kula tacaamulaya haddana. Adigu marka walba marka waxaa ogaataa dabeecadda dumarka kula tacaamulaysa waa nooc hormoon ah ee heble ma ahan dee.
Oo raggu inay fahmaan soo looma baahna arrintaa.
Waxaan buugga U qorayna soo maaha, Cabdiraxmaan? Falsafada nolosha, biologiga, cilmi nafsiga, waxa aan dhiraandhirino daba socda maxay tahay?
Cajaa'ib.
Marka cortisolka ma yaqaano hadalka in hadal qurxoon lagu bedelo. Cortisolka ma yaqaano dulqaadka. Cortisolka ma yaqaano nabadgelyada. Cortisolka ma yaqaano isfahanka. Cortisolka ma yaqaano hurdada iyo nasiinada. Cortisolka waa xayraannimada waxa jirka u qaabilsan. Waxa kaloo kaaga daran kuu sheegay, Cabdiraxmaan. Gabadhaas cortisolka uu jirkeeda ku badan yahay, oo gabadha ereleyda ah oo muranka badan oo qaylada badan oo dhibka badan oo guriga uu ka deganaan layahay aad u taqaanaan, mar kastoo aad adiga xaaladda noocaasa aad adayg iyo umuur qallafsan kuwa aad ku waajahdo ama aad damcad inaad xisaab la furato, cortisolka waa meesha barwaaqadaba uu ka hela.
Waaba ku raaxaystaa.
Wuu sii badanaya, Cabdiraxmaan. Markuu sii batana maxaa sii badanayo?
Murankii, buuqii.
Murunkii, dabeecadda shalay aad ka cabanaysay yaa sii badanayso.
Ilaa markii dambe kala tag ama rabshad ay dhacdaba.
Haa.
Ajaa'ib.
Waxyaraa kuu sheegaa marka halkan kusoo gabagabeynaa programka qayb ahaan, waxa adiga aad ku darsato waa meesheeda. Cabdiraxmaan, qof in la maslaxo rag iyo dumar marka la dhahay, set upka Ilaahay dadka soo raaciyay, qofka ugu dhibka yar oo ugu fiican oo ugu gobsan oo ugu maskiinsan oo la maslaxo waa dumarka.
Dumarka?
Haa.
Okay, sidee?
Ragga xaajada iyo murunka iyo qajajacda iyo kala garhelka iyo maslaxa ku qaata.
Ina tiraniyo ay gar leedahay.
Waa gar leedahay.
Ah, raalli.
Sababtoo ah nolosha ragga waxaa ku jira set up dhahayo inuu guulaystaa ku jiro 10% 20% oo wuxuu ogol yahay in laga guulaysta ah. Naftiisuna waa inuu sheegay inuu aqbalay in laga guulaystay. Laakiin gabdhaha cilada haysato qishkaas ma sheega, Cabdiraxmaanow.
Dabcan.
Yaa gabdhaha waxa la maslaxay ugu dhib yaryihiin. Hadday go'aansato gabadha ninka gacaawa markuu ku imaado aadishi oo markaad guriga soo gasho adoon waxba kalaba samayninba aad jirkeeda qabato ama aad habsiiso ama aad kelmad fiican ku tiraahdo, dagaalka qorshaysnaa oo dhan wuu ka burburaya gabadha. Ayaan darra haysata ma dhihi karno.
Maya, ayaan darro maaha, waa abuuris cajiib ah.
Laano hormoonka oxytocinka la dhaho.
Waa haddii didi lahayd ka waran?
Hormoonka oxytocinka la dhahaa jirkooda ku badan. Ma hayn karto marka la yidhahda raalli ahow, madaxa la qabto, hab la siiyo, hadday si kasta u xanaaqsanayd ma hayn karto. Hormoonkaasa wuxuu ku dhex badanaya dhiiggeeda. Markuu dhiiggeeda ku dhex batana cafiskeeda soo degdegaya. Waxaa laga yaabaa xoogaa oohin inay ku khatinto.
Waa makhluuq cajiiba.
Ya.
Makhluuq cajiiba weeyaan.
Xoogaa oohin inay ku khatintaa laga yaabaa, ku tiraahda dee cabato ayadoo weli xabadkaada ku tirsan. Qofkii ma hayaa wax qofka qallafsanaa oo dhibka badnaa oo saaka guriga kaa cayri saaka Cortisol ku haystay.
Laga yaabo inaad ka dacwoonayso. Oo yaa khaatib ilaa ka taagneed.
Haddana waxaa kula tacaamulayo oo iska ooynaya oo raaligelinta iyo madax salaaxa iyo raalli ahowda qaatay waa oxytocinkeeda waa.
So markaa oxytocinkaas sidee loogu ilaalin karaa haweenkii?
Hadde dhibka iska dhaafa, hadde yaa dhibka iska daaya, insaa la fahmo un.
In la fahmo ma dhib badan tahay?
Ma dhib badno. Miro jannaana u sheegi doono, ma fahan? Sorry iska dheh, iskala tacaamul. Hadalka markuu adkaanaya meesha adagoo usii wadaha kala aadin. Gabdhuhu waa wax nugul oo qalbi yar oo qalbi fiican leh. Wax aad rabto inaad ka codsato laakiin maalintaas ay dalbanayso aad rabto inaadan yeeli karin, xataa si oo farasamo leh uga codso, yani calaacalkaaga muuji.
Maxay Soomaalidu u tiraahdaa nin iyo xaaskii colna maaha, heshiisna maaha?
Khiyaarta bixisa horta jawaabteeda u fiican ayaa ka jawaabi karta su-aashan. Hadda ka horna waa i weydiisay, laakiin waxaan isleeyahay Soomaalida hore noloshii ay ku jirtay ee maahmaadan ku dabaqday, laanno gabar ama baadiye ha lagu qabo ama cirka ha lagu qabo ama badsalkeed ha lagu qabo ama magaalada adduunka ugu quruxda badan ha lagu qabo, gabar la qabo waa gabar la qabo. Mar dambe mar hore waxay raadinaysaa affection.
Ma isleedahay hormoonka saddexaad oo kacsan bay Soomaalidu ku soo aad?
Ha, Cabdiraxmaan, mar dambe mar horeba gabar waxay raadinaysaa waa affection, waa kalgacal, waa suuro suureyn, waa ammaanid, waa in rajo loo muujiyo. Ya Soomaalidu marka nolosheeda adkeed mataqaanaa waxay heli waayeen affectionka kelmadda ahayd iyo suura suurayntii. Marka guryaha waxaa u jooga gabdho cortisolku ku badan yahay oo oxytocinka ku yaryahay. Sheekadii intay turjumi waayeen baasoo colaadda 10-ka sano oo colaadda ah, waxay yidhahdeen labadan colna ma aha, nabadna maqa, ilmana waa iska dhalaan, waa isla socdaan, comfortablena iskuma aha, isma fahmaan. Marka maxaan dhahnaa? Colna ma aha, nabadna ma aha.
Carabi ilkaa isku dhawa soo.
Yaa marka inahaas wey adduunku. Gabar meesha joogtaa joogta. Wax kale kuu sheegay, Cabdiraxmaan, intaan gabdhaha iskale waana soo afjaraya barnaamijka.
Si fiican u dhageystay gabdhow, si fiican u dhageystay waanadan iyo fariintan qalbiga surta.
Ha, taasoo falsafadooda maahan, soo in ayaga la fahmo maahan, soo ayaga garashadooda maahan, soo Ilaahay khilqigooda iyo sida Ilaahay u abuuray set upka Ilaahay ku shubay maaha. Cabdiraxmaan, gabadha gurigan aan kuu sheegay haddaa dib uguma noqonayo oo ay sawirka quruxda badan ka samaysay, markay imaado ayada waxay jeceshahay sida la ahaan jiray sheekadan in lagu hayo waagi la shukaansanayo.
Waan ogahay oo gabdhaha ugu badan, aniga aan qayb ka noqday, marka guryaha ay imaadaan waxay nimanku way ka cawdaane, waxay ku yidhahdaan kii ma tihid, waa isbedeshay, waa inacday. Cabashada ugu horeyso keenaan waa taas. Laanna gabdhaha Soomaalida weliba aad u aqaan waa gobo, baahida inta badan kama calcalaan, moogtahay, iyo umuuraha la midka ah. Waxa ugu badan oo qofku waa isbedeshay. Ninku shalay markuu ku shukaansanayay hormoonna uma dhiiqaynin, midna kama xirneen, waajib u yaaluu horta gudanaya. Maadaama waajibkan uu soo xiray oo uu ku guursadayna, enough is enough. Horta dee set upka noocaasana Ilaaha ku shubay. Shalay wax u dhiiqayna male, maanta wax u dhiiqayna malaha.
Laakiin gabadha way u baahan tahay suurasuuraynta weli.
Waa sheegnayba ma sharaxaadee dib uguma noqonayn ayada, laakiin nolosheeda wayba ku xiran tahay, soo maha? Waajib kalaa marka guriga markuu ninka yeeshay miiska u fuula, kirada bishaan ma iska bixisay, ilmaha dugsiga ma ka bixisay, gabadha caafimaadkeeda ma heshay, korontada ma bixisay, qaaraanka qabiilka ma iska bixisay, ciyaalka dugsiga ma aadan, midka xanuunsan seed yeeli doontaa, deynka cidda lagu lahaa, raashinka dukaanka cidda waxa ku lahaa, boosaska oo dhan waxaa geli doono adiga lagugu sheekeyn jiray shalay waajibaad kale.
ciyaalka dugsiga ma aadeen,
Ragga noloshiisa oo dhanna waa waajib to waajib. Mar walbana waxa uu qaataa dowrka markaas u yaallo buuxiyaa ninka. Walaalay, ninka kuma necbo, kuma nicin, mataqaanaa sida shalay kuu yahay kuu yahay, weliba wuu kaaga naxariis badan yahay, marwadiisii aa tahay, ilmihii aabbahood weeyaan. Laakiin wuxuu qaatay hu ama yani go' buu reerka dhan u hugiyey, wuxuu dhibaatada reerkan iyo ciddan ku dhici lahayd oo dhan uu isu dhigay. Marka waxa uu dhibano u yahay wax adinka bannaanka idinka ah. Dee aayadda 21aad suuradda Ruum qulubo la yidhaahdana gee, wa fii anfusikum, waxaa Ilaahay waa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxmatan. Halkan aayadda hadday dadkuba fahmi lahayn, nimankana tooda waa loo tixgelin lahaa, gabdhahana affectionkooda waa loo tixgelin lahaa. Cabdiraxmaan, aayaddaas Ilaahay muxuu ku leeyahay? Ilaahay mucjizaadkiisa buuggana way ku qorantayaa. Ilaahay mucjizaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah ragow inuu naftiina gabdha idinkaga abuuray, Xawaa, Aadam. Wa fii anfusikum taas marka yani khalaqa lakum min anfusikum ta raga iskale. Marka gabdhuhu waxay ka dhex imaadeen ragga. Sababta ugu weyn oo Ilaahay gabdhahaas u abuuray maxay tahay? Intaan hadday gabdhuhu fahmi lahaan oo guryaha ma dumeen oo murunka wuu baabi'i lahaa, soo mog? Litaskunuu ilayha, khalqigooda dhanba, processkooda dhan iyo setupkooda dhanba maxaa loo diyaarinaya mataqaana? Litaskunuu ilayha. Nin dhan guri muxuu uga baahan yahay mataqaana, Cabdiraxmaan? Kelmadda litaskunuu ilayha, asakana waa xasilooni. Mar kale, asakan waa meesha la dego, asakan waa meesha wax ku istaagaan, sakiina. Yani gabdhahan Ilaahay jirkanaga uu ka soo saaray, sababta dhan uu soo saaray maxay ahayd? Inaan helno gabar aan ku degno, ku xasilno, ku nasanno, culaabaha aan garbaha ku wadna aan ag dhigno. Gabdhaha dhan waxaan magan oga nahay asakana inay nafla fahmaan bas, lianno tuubo kastoo guri ku xiran biyaha ka furmayo lacagtoodaan bixinaa, koronto leer kastoo shidan lacagtiisuu ragga bixiyaa, yacni xabad kastoo yaanyaho toori lagu kala jaxay lacagtiisuu ragga bixiyaa.
Laakiin waxaasoo dhan gabdhaha uma muuqdaan, waxay aaminsan inay tahay mas'uuliyad ninku leeyahay.
Kuwa aan aaminsanayn adi raadi soo hel, Cabdiraxmaan, oo ani dood uma nahay, cilmina uma hayo, moogtahay. Horta gabdhaha litaskunu ilayha waajibkaas. Ragga maxaa laga rabaa mataqaana, Cabdiraxmaan? Kelmadan litaskunu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, kelmadda mawadatan waa affectionka, waa gabdhaha dopaminkooda iyo oxytocinkooda ragga inuu ilaaliyo dhib kasta uu ku sugan yahay, inuusan mawadada dhumanin.
Laakiin mawadda baynakum waraxma dabcan waa mawaddo iyo raxmad laba geesooda.
Kelmaha meesha ku jirta saddex kelmo weede, litaskunuu ilayha iyo wajacala baynakum tan xagga iga dhig, mawadda iyo raxmana, saddexdan kelmad taskun ilayha, mawadatan wa raxmatan waay, soo maha? Sakanada maxaan dhahnay annaga? Waxaan dhan oo raadinayno rag gabar dhan ka raadinayo asakan waay, meel ku nasto ku istaag, soo maha? Ragga marka dardaaran kalaa meesha ugu qarsoon oo yacni mawadada ragga, affectionka, inaanan guriga la dhumanin affectionkiisii, raxmaddana Waa waxa subax walba ragga u kala hasiyo say gabadhaas oo caafimaad qabto, xaragoonayso, amni qabto oo nadiif ah oo bad qabto oo nin rag ah maamulay ay meel ugu noolaato. Ayada raxmadeeda ma kuu sheega, Cabdiraxmaan, oo sheeko cajiib ah rabaa inaa meesha kusoo khatimo.
Waa tahay.
Inaa xasuusta waaba, sorry, waaba ku faraxsanahay.
Masha Allah.
Gabdhaha mar kasta oo dhibkaas aad banaanka ka keen, ragga ka keeno, ayagana raxmad bay guriga ku dhaxaayaan, ma fahanta? Ayadoo xaamilay jika gashaa, dhar dhaqdaa, ilmo kale dabartaa, canug maanta oo dhan ooyayaa laga yaaba inay dhabarka ku sido. Waxaasoo dhan, Cabdiraxmaan, waa raxmo. Isagana mas-uuliyaddan u ahay waa raxmo. Laakiin sheekan raba inaan ku sheego isbitaalka SOS marka jaamacadda internshipka ku jira, dhacdo dhalmo ay soo martaa rabaa inuu barnaamijkay kusoo qabto. Gabar yaroo markay u badata aan u malaynaya da'deeda labaad inay tahay yaa isbitaalka fool u timi. Isbitaalka marka wuu qayb qaybo badan yahay, dadku waa yaqaanaan. Marka waajibkayga wuxuu ku qornaa oo aan maalmahaas ku qornaa qaybta dhalmada ama delivery unitka. Qayb waxaan ka ahaa dadka wax dhalinayo. Cabdiraxmaan, weligaa gabar ma ka dhalis?
Maya.
Hal marna?
Laakiin mar baan ku sigtay.
Maraa ku sigat, sooma? Dadka gabdhaha dhalinayaan qayb ka ahaa. Cabdiraxmaan, waxaa noo timid gabar yar, imaa ugub imaa da' labaad, labadaas mid kama badno. Gabadhaas ayaana la dhihi jiray. Sanadka 17ka akhirkiisa ahayd.
Waa salaamayna hadday dhegeysanaysa.
Tiimkeenina weli way joogaan gabdhahan. Marka gabadha markii la dhaha miiska ha la saaro, canug kafki soo galay, hooyadan 10 centimitr wax ka badan oo kale furan yahay, xaaladaha gabdhaha uga xanuunka badan yihiin, samow qaarkooda dambe oo dhan uusan dareenka badan oolin, conditionka noocaas oo kale ah. Ana medical ahay, waa ogahay gabdhahan meesha ku sugan tahay. Miiska marka waxaa usii wadnaa, dhalmaday sii fuulaysaa. Marka nin dhalinyaraho gabadha qabaa ka daba yimi. Marka wuxuu dhahay, saakan saaxiibyaalo shaqo aaday, maadaama meeshan meel xoogaa privacy ay tahay, dhowr gabdhoodna isbitaal SOS ay miiska sarsaaran yihiin, hal maraan rabaa inaan arko. Dhalinyaronimo, asxaabnimo, gabadha waa fasaxnay, daah yarna waa u jiidna. Cabdiraxmaan, siday u dhali laheed ay u diyaarsan tahay, kafkii madaxa ku jiraa. Xaaladaas ayagana way ogyihiin, anigana waa ogahay, ma fahamtaa? Medical ahaan xaaladaha ugu qofka marka uu imaaday gabadha, still waa markay gabadha ninka u baahan tahay, laanna oxytocinka door muhiim uu meeshan ku leeyahay, waxa ilmahan riixayo waa asaga. Marka ninka iyo naxariistiisa iyo jirkiisa iyo kelmadiisa fiican, weli oxytocinka uu ku badanayo, dhalmada way ku degdegaysaa, ma fahantaade? Marka gabadha ayadoo indhaha isku haysa intay ninkaas gacanta qabataa waxay ku tiri, "Hebelow, qadadii waa kuu guray, meeses anoo dhigay, nabarka i qabtay halkaas ka doono."
Ajaib.
Aniga jirkayga ma dhaa, aniga de falsafad noololeeda ku dhex jirta ma aqaan. Sheekada dhalmada socotay iyo howlihii dhan sheekadana ay iga qurux badnaatay, ma fahan? Iyo humaaga ka dhex muuqanaya mugta. Cabdiraxmaan, intaas ka badan raxmadda gabdhuhu ay bixin lahaayeen oo laga rabo intaas ka badan maxay tahay?
Waqtiga ugu adkaa, waqtiga ay ku jirtay nolol iyo geeri inta udhexaysa, waqti nabadbaadin ahaa inay ka fikirtay saageedii qadadiisa.
Marka Intaas oo insha Allah tacaala.
Nabadgelyo, waa inoo kulan dambe oo xiisa leh. Waa mahadsantahay, Doctor Khaliif.
Soo dhawaad, insha Allah.